Waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo nin ganacsada ah oo Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmed ah oo bihina Faaraxa. Ninkaa ganacsadaha kibir baa loo dilay, waxaana lagu dilay hadal uu yidhi oo uu ka dhex yidhi Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan idin dul istaago xalay magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay iyo falkii lagu dilay wiilka Dhulbaante, labada dhinac Isaaqaana lagu dhaawacay, intaan iyo Ceerigaabo oo foolanaysa dagaal, intaan qodobkaasi qoto dheer idinkugu dul istaagay, waxaa barnaamijka iyadan qaybka diyaaradda lagu magacaabo Kim Kaasar oo lagu qabtay meesha ahayd Puntland, iyadoo la sheegay weliba shan xaba inay ahaayeen. Qodobkaas wixii ka runan waa idin dul istaagaya. Barnaamijkayga qodobka u dambeeya waxaa weeye beesha Hubeyr iyo beesha Gaaljecel oo maalmahan dirir adig uu dhex mariyey. Haddii aan ku horeeyo Ceerigaabo meesha ahayd, xalay waxaa lagu dilay nin haldoorka ka mid a beesha Hartiyeed, oo weliba habal la dilabe markuu dhaawacmay oo isbitaalka la geeyey dhiigbax wuxuu ku dhintay isbitaalka, oo dareewalkii wadayna waxaa la dhigay xabsiga. Wiilkii Hartiyeed, wiilkii Dhulbaantana waxaa la yidhi dhaawiciisa xataa lama daaweynay, dhiigbax buu askarta Cisaaq hortooda ugu dhintay. Falkan keliya maaha, labadii bilood oo u dambeeyey waa ninkii saddexaad oo Dhulbaanta ah oo lagu dilo magaalada Ceerigaabo lagu dilo. Haddii aan ummadda Soomaaliya marka u qeexo, 30kii sane ama 100kii sane ee u dambeeyey Harti iyo Cisaaq waxaa awood badnaa Cisaaq. Halkii maalin oo 25-ka ayo nimanka Ilaahay dubaha noogu dhuftay ma ahay, inta kale waxaa awood badnaa Cisaaq. Sababta awood Cisaaqu awoodda meeshu ka keenay, Cisaaqu rabitaankiisa intuu meel dhigtay buu qadiyadda uu aaminsan yahay iyo mabda uu aaminsan yahay iyo inuu deegaanada Hartiyeed uu xoog dhulka uga kiciyo, waa dhuldoon Cisaaqu buu horta go'aan ku gaaray. Laakiin nimanka Hartiga la dhaho 30 100kii sane ee u dambeeyey dameer xayndaabka Cisaaq ku jira ma aanu qabsan, laakiin maalin kasta iyo saacad kasta iyo deegaan kasta waxaa la qabsanayay dhul Hartiyeed baa la qabsanayay. Ceerigaaba hadda waa deegaan Hartiyeed weeye sida saxda ah, ila Cisaaqna dowlad maaha, Hartina dowlad maaha, waa laba qabiilood weeye. Qabaa'iladuna xayndaabka iyo dhulka meeshay kala degan yihiin waa la garanaya. Nimankan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo boqolaal sano ka hor deganaayeen, maantana waxa ay degan yihiin waxa weeye ubucdii Hartiyeed ba degan yihiin. Shalay 25 Laascaanood bay ahayd meesha aan ku faanayna inaan Cisaaq ka xorownay oo Cisaaq aan xornimo ka qaadanay 2024-tii, aan xornimo Cisaaq ka helnay baan ku faanaynaa. Maxaabiistii 500 oo nin dishayna xabsiyaasha nagu jiraan, guryaha kuma dhisana ay dumiyeen, wadooyinkii ay burburiyeen kuma dhisano, wadooyin cusub kuma dhisan karno, warshado iyo beero iyo kuma samaysan karno, oo xooggooda kama faa'iidaysan karno. Telefoonana waa haystaan, macawise bina calaawiya iyo nooca ugu qaalisanna waa loo geeyaa, xabsigana firaashyaa u yaalla, waana dadkii carruurta iyo gabdhaha iyo haldoorka naga laayay wey. Dhulkayaga maanta aan joognana waa ilaa iyo waxaan joognaa Guumeys baan joognaa iyo Oog dusheeda iyo halkaasaan ku wareegaynaa, laakiin halkaa ma deganin, ilaa iyo Libida Gaati baan degana. Haddii xadka Cisaaq iyo Harti ama Cisaaq iyo Dhulbaanta xadka ay leeyihin haddii la eego, halka markii la joogo Ceerigaabo, gobolka Sanaag oo dhan waa dhul Warsangeli weeye, waa dhul Hartiyeed weeye. Maanta caasimadiisa u weyneyd baa waxaa lagu dilayaa wiil Dhulbahantaa lagu dilaya. Maxaa cayaan daraa waxa weye mataqaanaa? Twitterka haddaa fiirisid, spaceka haddaa fiirisid, TikToka haddaa Facebooka fiirisid, xukuumaddii Puntland iyo nimankii Majeerteenna waxay la socdaan Cisaaqa oo waxay ka rabaan campaign 2026-da ay ku sheegeen inay kursi doonayaan tolkood. Marka kursi bay iyagu siisanayaan nimankaas. Maxaa marka la gudboon Harti marka ama Dhulbaanta iyo Warsangeli? Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon haddii waxaa la yidhi wataciyaha udun waaciya dhegii waanto waa wax maqlaa, ma wada qaado Ceerigaabo meesha la dhaho Harti iyo Cisaaq ama Sanaag iyo Sool iyo Caynba ma wada qaado Harti iyo Cisaaq. Maalinba marka baashu meel bay joogtaa. Ceerigaabo dagaal bay foolanaysaa, Cisaaqna dagaal buu diyaar u yahay. Hortalow dagaal diyaar u noqote, wixii gurmadeeda kugu imaan karo Ilaahay idiin soo diro waa idiin imaanayaan. Wixii jaaliyadiin qurbaha aad ka heli kartaan waa helaysaan, laakiin idinku miida ka go'an tahay inaad nimankaas iska celisaan? Hadday su-aashu haa tahay weeye, wiilkaas xalay la dilay ee dhiigbaxa u dhintay in loo soo aara weeye. 10 nin buu u dhigmaa in 10 nin loogu soo aara weeye. Falkan noocaana waa soo noqnoqon, mar dambe inuu soo noqnoqon. Cisaaqu intii u dambeysay markaan anigu u fiirsaday, annaguna afkaan ka hadlayn, Axmed Karaash baa joogay maalin lawato oo halkaa ka booteynayay. Facebookyada annagaa ka booteynayna, laakiin Cisaaqu maalin walba ma booteynaya, gacan buu geysanayaa.
Jawaab cad oo nin raga la siiyo oo ah kaa xoog weyni, oo ah kaa adki, oo ah cid wax iga qaadaysama leh, oo ah beesha caalama aqaan, anugu qadiyadeydaan aqaan, xiniyeygaa saarnahay buu Cisaaqu horta na tusay. Maraga ahaanayo nimanka inta ay ku dhaqaaqaan ilaa ay ku dhaqaaqnay oo reemiga ka laynay oo carruurta ka laynay oo dhulka ka gubnay oo iska celinay, mise in adeero weylaka aame af wax ma tare, maatada iyo ciyaalka meesha noo degan nimankaa ku dacaraynina iyo ganacsatada iska aamusa oo karbaashka iska qaata. Tol baynu nahay. Xukuumad Puntland kusoo ilisama leh. Adiga maanta hub waa haysataa, iska celi nimanka. Nimanka shantaadu ka hareebay sharci kaama reebe, ma garanayso soo maha? Haddaba waaye nimanka aan ka harna marka iyo in maalin walbaba tviyada calaacal la taagnaana. Calaacalku waa ceeb, wax la weyn u fiican maaha. Waayo qodobka haddii halkaa uga gudbo, waxa aan dul istaagayaa meeshii Puntland ahayd waxaa lagu qabtay diyaaraddan oo lagu magacaabo, la dhaho magaceeda Kimkaser. Diyaaraddan horta waa diyaarad weyn weeye, waana diyaaradaha baabuurta ka dulkaca weeye. Gaari bay ka dulkacaysaa. Markay gaariga ka dulkacdo, meeshii loo wadana intay gasho bay ku qarxaysaa. Xajmigeeda marka diyaaraddan keliya baabuurtan waaweyn ee candhamiilayaasha la dhaho baa lagu qaadaa. Baabuurta markii lagu qaado waa in la helaa haddana gaarigii laga dul ridi lahaa. Marka baal qumaanta u kacda ma aha, ama baal iisha rimuud lagu rido ma aha. Kimkaser waxay ka dul duushaa gaari. Wariyaal ka soo jeeda halkaasi koonfur oo beesha Hawiye ah oo maalmahanba Puntlandta u qoora salaaxayay oo 300 300 iyo 400 400 oo dollar loo bilaabay baa warkan inta badan buunbuuninayay. Haddii taa laga tago iyo xoogaagii dee la socotay Puntland First iyo xoogaagii halkan leefleefka ku qabtayo guulwadayaashii Dani baa horta warkaa faafinayay. Waxaa lagu daboolayay marka gaajada baahsan ee shacabka Puntland haysata baa lagu daboolayay. Kiiskii haddaa ka daba tagnay oo qaylina nira wax caddeena na tusay, waxaana la tusay sameecadahana nala tusay. Waa laba sameecadood oo waaweyn oo kuwa muusiga lagu dhegeysto baa diyaaradaha yaryar oo xafladaha iyo arooska lagu duubo baa waxaa la yidhi waa lagu soo dhex qariyey. Saa wey warku. Diyaaradahaas baa waxaa lagu soo dhex qarxiyey, sameecad baa lagu soo dhex qariyey baa la leeyahay. Oo warkaas weeye warka suuqa lasoo gelay. Maxaa lagu daboolaya marka? Waa gaajadii. Puntland baa xuduudaheeda ilaalinaysa. Markaasi Puntland halka hadda ka hor ma garataan maalin marwada Dani qabo, halkan aan ka salaamayaa ijaabo oo aan leeyahay diyaarad ba naga qaadatay oo wiil walaalkaya beer Qardho ku taalla duubtay oo quruxda iyo bilicda duubanayay, iyadoo waxay moodaa inuu sir ka duubayo. Meesha hub iyo waxbaa u yaalla ee bahdirta isaga ilaaliyaan. Marka Danigaa hubkaa iskale waxay moodeen inuu hubkii wiilka uu duubayo. Wiilku dee beerta Qardho iyo waxaas iyo shirkad buu leeyahay la dhaho Aana Dalxiis la dhaho buu leeyahay iyo baabuur. Marka inta badan qurba joogta iyo hay-adaha caalamiga iyo dadka dalka kale ee Soomaaliya ka imaanayo qaadaayo Eyl iyo ilaa iyo Murcanyo iyo ilaa iyo barigaasi dhulkaas wareejiyaa dadka. Waatay diyaaradda naga qaadatay, way baadhay, mudda naga haysatay, habeenka dambe qeliya waana soo siiyaan diyaaradaha. Marka ay dadkaan ku mashquulsan yihiin waa kuwa yaryar ee $150 la siiyo wey. Waxaasaa marka wax lagaaga dhigaya wax balaayayo laamuhu ammaanku qabteen. Kiiskii gaajada lagu daboolaya. Puntland gaajo ba'an, shaqa la'aan bada ba'an. Xataa magaalada Garowe ahayd dadkii deganaa caasimadda waxay khaati bilahi ka taagan yihiin shaqaalihii dowladda oo aan mishaarka iska bixin karin. Waxaan xasuustaa hadda 3 maalin ka hor inaan wiil ka soo dayna saldhigga kiro 4 bilood oo loo haysto. Waxba qabiilkiisa sheegi maayo, waa wiil reer Puntland wey. Halkaas marka dadkii reer Puntland maraya. Xamar haddaa fiiriso, waxaa reer Puntland tuunsan oo dhalinyaro ah oo gaajo ka soo carar walaa cadda. Qof kasta oo damiir lahaa Puntland waa isaga tegey. Qof kasta oo meel tuba ugu jirtayna hadduusan gulwado ahayn tubada waa laga jaraya. Halkaas sicir bararkaas maraya. Mikrofoonada maanta markii lala dhex maro bulshadana meel walba kaa soo horbaxaya. Dadkii reer Puntland waxay leeyihin gaajaan haysa. Gaalkacyo ilaa min Boosaaso dab lama shito. Reer Puntland dab ma shitaan. Waxaasna waxa ugu wacan Deni oo gabadhiisa intaasoo milyan ugu aroosaya, reerkiisa iyo reergeysad waxaan ahayn iyo anyaxyadiisa iyo madhergeyaashiisa cid aan ahayn aysan dhergeyn. Waa andaro. Marka dadkii reer Puntland halkaasay marayaan. Halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaado, waa u duceynaynaa. Fadlan leegtu muuqaalka meel dherbegeysa, barnaamijkan isa sii gaarsiiye. Waxaas dagaalay beesha Gaal Jecel iyo beesha Hubeer. Waxaa soo hubeynayay ninkii Lafta Gareen ahaa iyo maamulka Koonfur Galbeed. Horta Soomaaliya uu sheegaya, wallaahi cadiim boqolaa looga tagaaye nimanka Hawiya la dhaho Soomaaliya waa ku dulmeeyey. Wallaahi cadiim baan ku yidhi, diin rabbulkacba. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa meesha keliya aan madaxweyne ku-xigeen lahayn weeye.
Male madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkii nimankan Raxweynta waa niman kibir badan weye oo Shabaabna ah, oo gabdhahooda musaafuriya, oo waddankan uu ka degi la'yahay, oo meel kasta guru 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 la taagan. Nimankaasi nimankan Gaaljecel duulaan bay ku qaadeen. Haddaan tusaale yar ku siiyo, madaxweyne ku-xigeenka u diideen beesha Hawiye. Maalin kasta oo Ilaahay uumana oo nimankaas Raxweyn ay arkaan nin Hawiye ana, Shabaab bay dabada la galaan. Hadda Lafta Gareen inta la dagaalanka Shabaab ka socday Galmudug iyo Hirshabeel iyo gobolka Banaadir, sifeynta iyo Jubbaland lagu hayay, miyaa weli aragtay Lafta Gareen oo Al-Shabaab xabad ku ridaya? May. Lafta Gareen Itoobiyaankana wuu la socdaa, Shabaabkana waa la shaqaystaa. Hubeer beeshaan lahan isagaa soo hubeeyey nimankan Gaaljecel ku soo hubeeyey. Gaaljecelku Xawaadlana waa wada dagaala, may weeraraan. Nimanka Gaaljecelka la dhaho niman xalaala inay yihiin anaa idiin sheegaya afhayeenkoodii. Rabbi baa kugu dhaariyey, weli miyaa aragtay qof Gaaljecela oo dhaqan xun oo dad caayaya iyo gabar Gaaljecela oo akhlaaq xun? Weli miyaa aragtay? Waa dad yaqaana cidda ay Soomaali ka yihiin, waa dad garanaya waxa ay yihiin, waa dad og waxa ay Soomaali ka rabaan. Hantidooda u badan Gaaljecel Puntland bay martaa. Anigu waaraado raran oo ay ka buuxaan lo oo geel ka buuxo oo Gaaljecel leeyihiin baa waagaan caqliyeystay oo Puntland ka dhoofayaan ku caqliyeystay. Kuma caqliyeysan anigu Gaaljecel wareejiye ah, kuma caqliyeysan aniga Gaaljecel bedel bedel samaynaya, aniga kuma caqliyeysan Gaaljecel niman Gaaljecela oo ganacsi saqajaan iyo shushumow dubaya, niman ganacsata ayo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed wax badana ka gooya, dhib yarna oo aan reero dhibeed ahayn, oo haddana la dagaalan Shabaab oo dhaba ku jira weye nimankaa Gaaljecel. Nimankan Hubayr baa nimankaa gardaraystay. Waxay ka heleen namada waata meedkoodii lagu dul dhaanteynayo, walasaqa iyo waxbay ku tumanayaan meedkoodii. Hubayr iyo Raxwe waxaa le waryaa wey lafkaaga waa ku jabisaa, gal dagaalka Al-Shabaab. Maalin kasta markaa aragto nin Hawiyaa iyo madaxweyne ah baa waxaas leedahay Hawiye dhulka kec. Madaxweyne ku-xigeen baad u diiday, bara waa u diiday, Shabeellada Dhexaad ku haysataa, Shabaabkiibaad ku hubeynaysaa, Shabaabka hoos kasi ula shaqaynaysaa. Maalina Al-Shabaab xabad kuma aridin. Etoobiyaan baa adoo Soomaali ku ximaynaya dabada la gashay. Luuqadii Soomaaliga waa inkiraysaa, gorow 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 waa ku haysaa. Qormaa xishootaan oo Ilaahayna ka xishootaan. In laydinka xishoonay RRA baa nala dha. RRA shalay maxay ahayd? Maantana maxay tahay? RRA weligeed waa tugsan jirtay, haddana tugsiga waad u xiisteen soomaa? Tugsiga waad u xiisteen soomaa? Wallaahi billahi kulla shay yarjic ila asli. Tugsiga ayaad ku noqonaysaa wallaahi, iyo victimnimada Al-Shabaab iyo xerihii qaxootiga aad ku noqonaysaa haddaa Gaaljecel mar dambe xabad dambe ku rido. Wiilasha iyo gabdhaha Gaaljecel ee qurbaha joogaan la hadlaya, waxaan leeyahay war wiilashiina macuusleyda ah ee la dagaalanka Shabaab ku jira, nimayow garab istaaga. Waxaan iga xaar darsaday baa tiine oo aan hiil lahayn oo aan hool ahayn oo halkaa qalbada oo jaban tahay. Wiilasha dagaalka ku jira ee nimankan Hubeer iska celinaya oo Al-Shabaab iska celinaya, nimankan Hubeer iyo Shabaabka waxba isma dhaamaan. Shabaabkaa roon, Hubeerkaa xun. Hubeerka ku jeedaa nin walaalkiisoo la dagaalan Shabaab ku jira inuu dabada dabkaaga dhajiyo waa akhlaaq xumo. Beesha Gaaljecel baan si guud iyo si gaara ula hadlaya. Waxaan leeyahay wareedhe, wax gala dagaalka oo dhaqaalihiina ku bixiya oo meel kastoo aad joogtaan nimanka iska celiya. Waxaan Raxweynta nimaan shantaadu kaa rabay sharci kaama rabin, ninaan Raxweyn iska celin. Raxweyntuna horta Hawiye ilbay ka tolatay. Annaga Daaroodka ah weliba khaasatan annaga Majeerteen ma nahay. Waxaan ba u taageeraynaa nimanka kuxumeyn Hawiye. War maxaa kuxumeyntaada annaga naga qusaya? Nimankaana labada nimankaana khaldanay.